Waa madaxtooyadii waaye Hirshabeelle. Qaybtan waa qaybtii xafiismanka bis waaye. Madaxtooyadii iyo dhismihii mataqaanaa madaxtooyada weli waa ku dhiman yihiin, xafiismankii waaye. Marka in badanaa leedhahay waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Maanta waxaa rabaa caddaynaa haysiin waxa aa qabanay, caddaynteedu waa haysiin, maanta gacantaa ku haysiin.
Hirshabelle horumar saasa kama jiro, xarumihii dowladda dhisma kama socdo.
Maanta itusoo itaabsiin waay. Maanta jawaab uma baahno, indhaha idiin macalina maanta.
Xarumaha kale dhismo ka socdo maxaa ka mid ah oo madaxweyne kormeer?
Wasaaradda waxbarashada ka mid ah, wasaaradda maaliyadda ka mid ah, ilaa isbitaalkii guud oo mataqaanaa xeetood loogu talagalay caasimadda ka mid ah, madaxtooyadii dhowr qaybooda ka mid ah. Qayba hadda soo fiirin, qayb kale u soconnaa. Marka haddee waxa waaye maanta Xafiismanka bis waa inta, xafiismanka bis waa inta deegaankii iyo mataqaanaa madaxtooyadii inta weli kaasii jirta.
waa xafiisyada kaliya.
Marka haddee maanta waxaa farxad ii ah in mataqaanaa waxa aa sheegi jira maanta inay wax ka soo baxaan, ummaddana ay markhaati u noqoto, idinkana indhihiina macallin idii ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.